Oo xaqiiqatan jecelahay haddaan indhaha la iska ridayn inay tahay inuu Messi mar walba ka wanaagsan yahay Ronaldo, oo uu Messi yahay kii abid ugu wanaagsanaa saaxadda kubadda cagta ee soo mara, ugu wanaagsanaa ee Hargeysa Stadium ka ciyaara akhlaaq ahaan iyo kubad ahaan labadaba, inuu yahay tababarahayga imika tababara ee Macalin Naciim Caqiid. Ninkaasaan aaminsanahay inuu yahay.
Ciyaartooyo kale oo ka fadhiistay kubadda cagta, haddii daafac, dhec, weer, goolwadaba ahaadaan, bal ma jira ciyaartooy aad ku fikiri jirtay inaad ka ciyaarto aanu waqtigu kugu simin, bal aad jeclaan lahayd hadduu waqtigu kugu simi lahaa dib ugu soo celin lahayd kubadda cagta oo mar kale aad kaaga ciyaari lahayd, ciyaartooyadii ka fadhiistay ee Hargeysa Stadium soo maray?
Garsoorana ma gabin, laakiinse ciyaartoyda ama annaga dhexdeeda unbaan u arkaa un in khaladkaasi inuu dhexdeeda ka yimiday.
Hargeysa Stadium jiilal kala duwan baa soo maray, jiilal kale, heerar kala duwan baa lagu ciyaaray, ciyaartooyo badan baa soo maray. Bal waxaad noo sheegtaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa uguna akhlaaqda badnaa ee ka ciyaara Hargeysa Stadium, bal fikir ahaantaada ciyaartooy ugu noqon kara.
Walaa anu waxaan qabaa ciyaartoygii ugu wanaagsanaa ee Hargeysa Stadium ka ciyaara akhlaaq ahaan iyo kubad ahaan labadaba inuu yahay tababarahayga imika tababara ee Macalin Naciim Caqiid. Ninkaasaan aaminsanahay inuu yahay.
Waayahay, ciyaartooygaasi marka laga imaado, isaguna kubadda cagta ka fadhiistay oo iminka tababaraha kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaa jira iyaguna ciyaartooyo kale oo ka fadhiistay kubadda cagta, haddii daafac, dhec, weer, goolwadaba ahaadaan. Bal ma jira ciyaartooy aad ku fikiri jirtay inaad ka ciyaarto aanu waqtigu kugu simin, bal aad jeclaan lahayd hadduu waqtigu kugu simi lahaa dib ugu soo celin lahayd kubadda cagta oo mar kale aad kaaga ciyaari lahayd, ciyaartooyadii ka fadhiistay ee Hargeysa Stadium soo maray?
Waa Naciim Caqiid. Naciim baan jeclaan lahaa haddii ay suuro gelaysa ama ay dhacayso inuu mar labaad saaxadda kubadda cagta kusoo noqdo.
Waayo, haddaan ka imano ciyaarahaasi dalka iyo waayaaga ciyaarahaad soo martay, inta badan dhalinyarteenu imika waxay ku cidheen ciyaaraha caalamka oo waqtigani aada u xiiso badan oo horyaaladii la ciyaarayo. Bal ciyaaraha caalamka mawlidkiis ahaan kooxdee u taageeraa?
Walaa laba tiimba waan taageeraa, inkastoy raankaani kala sarreeyaan. Horta tiimka koowaad een taageeraana cidna ku doorsan kooxda Barcelona ee Spain ka tirsan. Haddii ayba dhacdo Barcelona oo kale inaanan tiim labaad soo raacana, kooxda dalka Talyaaniga ka tirsan ee AC Milan bay soo raacda walaal, laakiin number one mar walba waxay Barcelona.
Barcelona bal sanadka maxaa rajeynaysaa horyaalka iyo sanadihii hore ugu dambeeyey waxay ka werisay Champions League, sidoo kale guruubyada. Bal sanadkani maxaad ka filaysaa kooxda Barcelona qaab ciyaareedkeeda markaad aragtid ay soo bandhigtay xilli ciyaareedkani lagu dhex jiro?
Horta liigaha insha Allah in qaadna waan rajeynaya, inay qaado tiimka waan rajeynaya, laakiinse championka isna waan rajeynaya insha Allah inay qaado, inkastoo tiimo badan awood badan ay ku jiraan oo AC Milan, Bayern oo kale, Allah mustacaan, Man City oo kale, Real Madrid oo kale, tiimo badan fiican inkastoo ku jiraan, championkana inay qaado insha Allah inoo rajeynaya.
Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa ciyaartooyada Ronaldo iyo Lionel Messi oo in badan kubadda cagta kusoo xifaaltamayey, abaalmarino badan kusoo guuleystay, goolal badan soo dhaliyey, inkasta waqti xaadirkani laba horyaal ay ka kala ciyaaraan ay u badantay inuu tartankoogii soo dhammaaday. Bal labadaa ciyaartooy, bal fikir ahaantaada keebaa la odhan waa kii ugu wanaagsanaaye soo maray kubadda cagta?
Anuu ray ahaan waxaan qabaa oo xaqiiqatan jecelahay haddaan indhaha la iska ridayn inay tahay inuu Messi mar walba ka wanaagsan yahay Ronaldo, oo uu Messi yahay kii abid ugu wanaagsanaa saaxadda kubadda cagta ee soo mara. Taasaan aaminsan.
Waay, bal muxuu kaga wanaagsan yahay la odhan karaa Ronaldo?
Wuxuu kaga wanaagsan yahay xagga qaab ciyaareedka, waayo Ronaldo waa scorer keliya. Ronaldo sidoo kale isagu waa nin dadaal kubadda cagta ku keenay oo halkaaba kusoo gaadho training badan, laakiinse isagu waa hibo Ilaahay bixiyey kubaddiisa kubadda cagtu. Sidoo kale waana scorer Ronaldo, taa waa kala mid. Sidoo kale booshinno badan baalahan uu geli karaa, sidoo kale booshin khadka dhexe 10-kan uu ka ciyaari karaa oo kubad sameeya uu noqon karaa. Intaas kaga fiican yahay.
Haddaynu ciyaaraha caalamka iyo Messi iyo Ronaldo ka soo noqono, iminka waqti xaadirkani horyaalka waxaa socda heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale xidhiirka kubadda cagta Somaliland horyaalo kala duwan bay dhigeen. Bal aduu fikir ahaantaada amba rayga aad kusoo kordhin lahayd xidhiir kubadda cagta ee wasaaradda ciyaaraha, aad odhan lahayd halkaasaa idinka dhimanaya, halkaasi soo kordhiya?
Bal mawliidkiisa fikirkaasi muxuu noqon lahaa?
Horta walaal, aad bay u mahadsan yihiin. Tartamo wanaagsan oo aan hore loo heli jirin bay qabteen. System fiican iyo nidaam fiican bay wax u wadaan. Weli waxna waa ka dhiman yihiin. Marka haddii aan isku dayo hal iyo laba inaan ka idhaa wixii aan kusoo kordhin lahaa, haddii fariinteeni gaadho, waxaa ka mid ah kow, marka koowaad horta in garoonka la hagaajiyo. Waayo garoonku garoomada kale ee waddamada deriska ilaa aad buu uga liitaa. Xataa iska daayay garoomadan yaryar doogee magaalada ku dhex yaala, qaarkood baa ka fiican Hargeysa Stadium. Marka kow horta inay garoonka hagaajiyaan inta areadan lagu ciyaarayo iyo taarabuunka labadaba. Sidoo kale in garsoorka la tayeeyo oo qofka garsoorihii uu ogaado wuxuu xaq u leeyahay oo xaq loogu leeyahay labadaba. Marka labadaa ray baan kusoo kordhin lahaa.
Waayo, fariintaadaasi markaan ka imano, waqti xaadirkani horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa wuxuu u dhow yahay inuu soo gabagaboobo. 3 toddobaad amba saddex kulan baa hadhay. Sidoo kale koobka xiriirka kubadda cagta final baa la taagay. Bal wasaaradda horumarinta caafimaadka, bal sanadkani maxaad u rajeynaysaa ilaa inta heerka horyaalka ilaa xalkee baad kii gaadhaysaa basla?
Horta walaal, tartanka waxaan aaminsanahay halkii aanu xaq u lahayn inaanu taagnayn. Hase ahaatee de maamulo nama gabin, garsooro nama gabin, laakiinse ciyaartoyda ama anaga dhexdeeda unbaan u arkaa un in khaladkaasi inuu dhexdeeda ka yimiday, dhaawacyo badan soo darsay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay ka mid noqono kooxaha championka soo baxa ama kooxaha kaalmaha sare kusoo baxa.